Waagii kutub taariikh wasiyar, khaasatan Zubayr bn Bakaar siiradiisii bisanad, wuxuu keenay waagii khilaafadii Mucaawiya la soo gaadhay ee haddii uu ka dhigtay caasimadda, uu ka dhigtay Shaam iyo Dimishqa uu fadhiistay, yuu waaligii u joogay Madiina, Marwaan bin Xakam, ayuu fariin usoo faro. Wuxuu yidhi: "Ii soo qaad mimbarka nabiga, ii soo qaad, jaamica weyn ee aan Shaam ka dhisay baan kaga khudbaynhayaa." Marwaan hawshii culummana kalama tashanin, saxaabadii joogtay reer Madiina kalama tashanin, mimbarkii buu fujiyey. Faadlamat almadiina, qoraxdaa madoobaatay. Waxay dhaheen kibaaru taabiciin: xataa ra'ayna annujuum. Habeen bay noqotay Madiina, habeen. Meel kalena ma xataa Madiina ma dhaafsano, Madiine keligeedba waxaa u galay gudcur ilaa aanu aragnay, buuhi taabicigii, xidigihii baa noo muuqday. Maka iyo xaggaa haddii la gaadho qoraxda waa soo jeedaa, Madiina xoogu haddii laga baxo qoraxda waata. Madiina soo maaha, gudcur iyada aan dhaafin baa ku fadhiistay, qoraxdaa madoobaatay, ila mimbarkii nabiga laga kacay. Marwaan wuxuu ahaa daahiya ayuu ahaa. Hawshii markuu arkay inay cuslaatay, qoraxduna waxay ka xanaaqday inuu yahay mimbarka rasuulka la qadee Shaam loo wado, uu mimbarkii wuu daayay, wuu dhigay, masaajid ku celiyey buuri, halkiisu ku celiyey. Qoraxda way caddaatay, iftiin nuur baa soo baxay. Khud buu la istaagay, wuxuu yidhi: Amiiru lmu'miniin, fii sakaartada, amiiru lmu'miniin wuxuu soo faray mimbarka inaan kordhiyoon saddex dabaq ka dhigoon dheereeyo, oon saddexdiis saddex ku daroon lix ka dhigee, soo qaad ima dhihin. Ila ma ogta dowladda waa lagu kala yaacayaay. Mimbarkii hadduu gadooday, Madiina madoobaatay, waxaa weeye dowladdan reer Bani Umayo bul Allah ka siiyaa ka soo boodi meesha. Marka waa in shacabka la dejiyo. Nimankan siyaasiyiin dadka say u seexiyaan ma fahmaysa adugu. Saddex darajuu ahaa mimbarkii ilaa khilaafadii Sayidina Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Xilligaa wixii laga bilaabo wuxuu noqday lix darajo. Saddex bay hoos kaga dareen iyo saddexda nabigu u ogaa, muxuu noqday? Lixdaa darajo ah mimbarku ilaa laga soo gaaray 654-tii hijrada. 654-tii hijrada ilaa intaas mimbarka nabiga waa yaalay, ummaddu dhex yaalay asagoo lix darajo ah. Saddexay ku dareen reer Bani Umaye iyo inta nabigu uu ku oga calayhi salaatu wasalaam. Hijradu markay ahayd 654-tii, dab weyn oo ka dhacay agagaarka masjidka iyo xaafadii ku dhowaa oo masjidkii soo galay oo masjidka Madiina gubtay oo mimbarku gubtay, waagaasa la waayay. Aharka nabiga halkaasoo ku hadhay calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka dambeeyey manaabir kale oo boqorra samaysteen weeye ilaa aminka waxa meesha yaalla la socda. Mimbarka nabigeena goormaa u dambeysay? 654-tii hijrada. Saa u ogaada.